Guddiga xalinta khilaafaadka ee xukuumadda deegaanka u xilsaartay xalka gaadhidda aagga Baali ayaa kulamo kala duwan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulada iyo ciidamada ammaanka ee ku sugan Raasa Sallaxaad iyo Lagahida. Haddaba guddigan oo in muddo abooday arrimahaasi ayaa shir la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Lagahida, kulankaasoo lagaga wada hadlayay sidii loo soo afjari lahaa isku dhacyada ka yimaada bulshada xoolo dhaqatada ah ee aaggaasi degan. Waxayna guddigan waxgaradka degmadaasi u soo bandhigeen in ay ka qayb qaataan nabadinta bulshada walaalaha ah iyo doorka ay ku leeyihiin, sidoo kalena ay ilaaliyaan isu guurguurka iyo waxyaabaha isku dhaca keenaya. Markuu kulankaas soo dhammaadayna waxaa warbixin guud naga siiyey aaggaasi wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, mudane Cabdirasaaq Sayid.
Waxaan ka soo qabanay shirar kala gedisan oo ilaa iyo saddex ahaa, oo mid walbana xoogga lagu saarahayey hawshii aan u soconnay, xoogga lagu saarayay ahayd xal u helista iyo walaalaynta dadka walaalahay wada degan ee degmooyinkan Lagahida, Sallaxaad iyo Raaso. Dadkaasu sidaan wada ognahay shaqaaqo fara badan, dhibaato badan ay soo kala dhex gashay. Shirkii horreeyey waxaan la yeelanay waxgaradka guud ee degmada Lagahida ayaan la yeelanay. Shirkii labaadna laamaha amniga ayaanu la yeelanay. Kii saddexaadna wuxuu ahaa maamulka degmada ayuu ahaa. Mid walbana waxaanu kala hadlaynay wuxuu ahaa kaalinta iyo doorka kaga aadan hawshan aanu soconno iyo guddigan madaxweynuhu soo magacaabay sida iyaguna uga qaadan lahaayeen. Saddexdooda waa isdhammaystirhayaan, waa saddex qaybood oo kala gedisan oo isdhammaystirhaya. Wayna la wadaageen shacabku wixii ay dareemhayeen, qalbigooda calooshooda ku jiray oo dhan way soo daayeen. Laamaha amniguna meelihii ay shacabku wax ka sheegteen ayaanu ka wada hadalnay. Maamulkana waxaan si fiican uga wada doodnay doorka ay saxda ay ku leeyihiin, sida shacabkooda u hanan lahaayeen, sida iyagoo u noqon lahaayeen mas'uuliyad dowladeed oo shacabku isugu mid u yahay, kaalinta saxda ay ka qaadan karaanna ay u diyaar garoobaan hadduu Ilaha yidhaahdo.
Dhan kale, waxgaradkii ka soo qayb galay shirkaasi ayaa waxa ay ka ballan qaadeen guddiga in ay sii adkaynayaan nabadgelyada, doorka ay ku leeyihiinna ay si weyn uga qayb qaadanayaan.
Baaqankada nabadeed ay xukuumadda heer deegaan ay noo soo dirtay ee wafdidan uu wado hadda, macna maartay Cabdirasaaq Sayid uu jermanka ka yahay ee wado dadaalkaas, aad iyo aad baan 100% u soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa annaguna baaq nabadeed baan ku baaqaynaa, baaq nabadeed ayaanu ku baaqaynaa. Walaaladano iyo annaga dhexdoodnada maaragtay xalwaara in la dhigo ayaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa.
Waxaan kusoo dhawaanayaa nabadda iyo baaqa la wado wafdigan ballaaran ee culimaaudiin kale ee wasiiraha leh ee maxay ahayd ee dowladda deegaanka ay soo dirtay ayaan hadday nahay yaan salaamayaa. Salaantaa bacdigeed nabaddii ay noo wadeen baan qaadanay, si buuxdaan u qaadanay. Allah mahadle, waan soo dhaweynhaynaa. Maxay ahayday, gacan furan baan kusoo dhaweynhaynaa. Wixii yaanu nagu godan ee cadaalad darrana iyagaan yaan ka rajaynaynaa cadaalad inay ka sameeyaan, sidii aan hadda ka horba u dadaalnay xabad joojinta aan ugu dadaalay inaan nabadda ugu dadaalo ayaan hadday nahay yaan codsanhaynaa.
Waxaan qaadanaynaa baaqa nabadda annagoo degmada Laagahidda odayaasheedii nabadda la wado iyo dadaalka lagu jiro ee xukuumad ahaan iyo odayaal ahaan iyo cuqaal ahaan la wadaan qaadanaynaa. Siduu yahay baan u dhaqangelinaynaa annagu dhanka annaga. Insha Allahu haddii Alla idno, waxaana rabnaa wixii aan tabanayno oo macnaha dhibaato oo na dhex taalla annaga iyo beeshan kale walaalahanaana si cadaalada inna lagu xaliyo oo xal cadaaladeed oo nabad waarta aan ku helno. Nabad baan rabnaa, wax kale oo dhibaata wax dhibaata noogu faa'iida nooguma jirto. Dhibaato dad baa ku dhinta, waxba kuma noolaado. Faa'iidada aan rabno iyo nolosha aan waxaan rabnaa nabadgelyaan rabnaa, xal waaraana rabnaa insha Allahu in la helo. Nabaddana si buuxdaan u qaadanayna.
Waxaan aada u soo dhoweynaynaa oo aan aada u taageersannahay dadaalka ay guddida deegaanka, maxaan ku dhahay, xukuumadda deegaanku ay soo dirtay ay waddo, dadaalka ay waddo aad baan u taageersannahay. Baaqaas nabadeed baanu, maxaan ku dhahay, aada ugu soo dhowaanaynaa oonu u bogaaginaynaa. Waxaana aada u rajaynaynaa oonu codsanaynaa inay waxyaabihii khaldan si cadaaladeed lagu saxo. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin wafdigaas iyo, maxaan ku dhahay, guddigaasi dagaalka ay bixinayaan, waana taageersannahay dadaalka ay wadaan. Waxaana aad ugu rajo weynahay inay ka midho dhalin doonaan oo waxyaabaha khaldanna ay sixi doonaan.
Isku soo wada duuba, markii uu soo gabagaboobay shirkii xalinta khilaafaadka ayaa waxa ay gacan ku muujiyeen gurigu in lasii adkeeyo nabadgelyada aagga Baali. Inshaar Maxamed Xasan, Lagahida.